Maamulka gobolka Togdheer ayaa soo saaray war-saxaafadeed hoteelada ku yaala magaalada Burco ay ku farayaan in gebi ahaanba la joojiyey munaasabadaha lagu caleemo saarayo madax dhaqameedka kala duwan. Awaamiirtan oo ka bilaabmaysa maanta oo Khamiisa ayaa waxaa mas-uuliyiinta hoteelada lagu wargeliyey inay u hoggaansamaan awaamiirtan ay soo saareen maamulka gobolka. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay amarkan cusub ee ay soo saareen.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay joojinta ama ogeysiinta huteelada magaalada Burco in laga joojiyey ama laga mamnuucay caleemasaarka salaadiinta, ugaasyada iyo dhammaan madax dhaqameedka, cuqaasha, jiif caaqilada, iyagoo oo maxay hayteen ay aan u haysan wax sharciya. Waxaan ugu baaqayaa hudheelada magaalada inay ka digtoonaadaan ama aanu faraynaa inay wax caleemasaar ah oo salaadiina ama maxay teenay madax dhaqameeda waxay doonaan ha ahaadeen, ama cuqaal ha ahaadeen, ama jiif caaqil ha ahaadeen, ama ugaasya ha ahaadeene, inaan lagu qaban karin lana joojiyey ayaanu faraynaa. Waraaqahana dhammaan waan u qaybinay. Waxaan rajaynayaa inay amarkaa haddii Ilaahay idmo ay siday tahay ay u qaataan. Ciddii qaadan weydana sharciga ayaa la marin doonaa biidnillahi alkariim. Waxaa jira isqabqabshi reeraha dhexdooda ah oo markii musharax ama la reebay ama maxay hayteenay isqabsigaasi uu keenay inuu reerkii caaqil lahaa ay intay guruub xanaaqaan yidhahdaan caaqil baanu samaysananaa, caaqilkii hore ka guuraynaa, ama suldaan baanu samaysananaa, suldaankii hore aanu ka guuraynaa. Arrinkaasina waxay lid ku tahay nabadgelyada iyo bulshada iska horkeen, inay bulshada iska hor timaaddo, la kala qaybsamo. Taana waxaan uga digaynaa, maadaama nabadgelyada aanu annagu mas-uul ka nahay, arrinkaasi inuuna dhicin biidni illahi alkariim.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.